Waxay u tababaran yihiin wanaag, qalbiyadooduna waxay jecel yihiin khayrka, waxaanay la mid yihiin dahabka. Bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo ballaadhan oon odhan karo taariikh waarta ayay mudan yihiin nagu filan. Waxayna la joogtaa geesiyaddeena Basma. Ma oga wixii loogu yeedhay, balse laakiin waxaanay filanayn ayay kala kulantay.
Joornaalka waa inaad bilowdaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
تشهد لمجد هذه الجزر الحافلة بالحضارات المتنوعة والتي تمثل.
Iga raali noqo walaal.
Hey dhalinyaro, soo gala. Iminkana biyaha. Hadda waad iska bixi kartaa adigu. Iminkana qaybta warka ayaan kasoo daynaa.
Ahlan wasahlan, war degdega oo na soo gaadhay. Basma waa geesiyad reer Baxreyn ah. Waxay nolosheedu dhan ee ku bixisay u gargaaridda dadka tabaalaysan. Basma amba sida ugu yeedhaan awlaadu Maama Basma waa maamule ka shaqaysa dhakhtarka carruurta, waxayna xanaanaysaa labaataneeye carruura in ka badan oo qaba xanuunka. Nolosheedu dhan ayay wada siisay, waxayna noqotay mid mar walba u heelan una adeegtaa carruurta tabaalaysan ee xanuunsanaysa.
Basma waa walaashay, aniga waa walaashay iga yar, inantaydii oo kale way ii tahay. Magacana anigaa u bixiyey markii hore. Iyadu markay yaraydna dadka aad bay u jeclay inay caawiso oo wax u qabato. Marwa Basma waa qof aad u wanaagsan oo naxariis badan. Anigu waxaan imid waqti aanan rajo haysan oo dhakhaatiirtii kaloo dhan igu yidhaahdeen ilmahaagu ma hadli karto mana socon doonto, laakiin iyadu garab bay siisay, waxaanay dhahday ha rajo dhigin, ilmahaagu way wanaagsanaanaysaa.
Maama Basma waa qof hibo leh oo Ilaahay hibo gaara siiyey.
Iyada marka aabaheed dhintay, Allah u naxariiste, gurigii waxay ka noqotay aabbihii loo baahnaa. Waxay buuxinaysay booskii aabaheed iyo mas-uuliyaddiisii ayay qaaday oo daryeel bay siinaysay walaaladeed oo way ilaalinaysay iyo mas-uuliyadda dhakhtarkaba. Inantaydii laygu lahaa socon mayso, iminka markay Doctor Basma aragto way ku carartaa, aniguna waan ku farxaa xaqiiqatan. Basma naxariisteedu caruurta yaryarun kuma koobna, xataa dadka waaweyn waa u naxariisataa. Waa qof naxariis badan, dadkoo dhan garab bay siisaa. Haddii aan habeenka barhkiisa oo wax u baahdo, iyadaa ii samaysa. Haddaan ku idhahda halkan ii dug, iyadaa ii qabata. Iyadu waa qof aada u wanaagsan. Iyadu waa Basma oo waa basmadii farxadda qaybinaysay, dadkoo dhanna way siisaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Basma Ilaahay ku arsaaqo jannadiisa, waayo waxay wax u qabataa ubad yaryar oo bahaa'ima oon waxba kala garanayn ayay mar walba caawisaa, iyadoon weliba taa aan waxba ku bedelanayn ayay wax u qabataa.
Iyadu isuma malaysa inay tahay maamulaha dhakhtarka, waxay isu taqaanaa inay tahay hooyadoodii labaad, saasaana wax ugu qabataa. Waxaan mar walba kuugu ducaynayaa adiga in Ilaahay wax walbaad rabtid uu kuu sakhiro kuuna rumeeyo.
Maama Basma, qof wanaagsan baa tahay, wax khayr la samaysay. Waan ku jeclahay, Maama Basma.
Waxaan mar walba kuugu ducaynayaa adiga in Ilaahay wax walbaad rabtid uu kuu sakhiro kuuna rumeeyo. Ilaahay ha ku barakeeyo. Duco qabtaa tahay adigu, annaga sharaf baad noo tahay.
Mama Basma, aad baan ku jecelahay.
Basma, wax kastoo dhacaba abaal weyn ayaad nagu leedahay. Si kastoonu cabirnana wanaaggaaga ma wada dhammaystiri karno. Waxa aad samaysay hadaloo keliya kumana soo koobi karno. Waxaad daryeeshaa 20 iyo in ka badan carruurta qabta xanuunka ah ood u noqotay hooyo iyo aabbeba. Annaguna waxaan ku haynaa kadis, insha Allah way ku cajabin doontaa. Marka hore aan taleefankan maqalno.
Ay Basma, aad ayaan ku jecelahay. Aniga xoog ayaan ku jecelahay.
Kadib waxaan ka dalbanay Maama Basma inay bannaanka u soo yaro baxdo.
Lama qiyaasi karo marka ardaygaagu uu ilmahaaga oo kale noqdo sida aa u farxaysid, oo weliba ardaygaagu ku karaameeyo. Maanta isagaa biladda i siiyey, aniguna taas aad baan ugu farxay, qalbigaygana way saamaysay. Mar walba anigu waxaan jeclaa inaan Baxrayn wax u qabto, carruurta ardaydana aan wax u qabto. Ilaahay baana taa garab igu siiyey. Run ahaantii anigu maanta farxad weyn ayaan dareemay.
Maama Basma, adaa nagu filan.
Maama Basma, adigu tusaalaa tahay.
Mama Basma, adiga waad sahashaa.
Basma waa barbaariso aad u wanaagsan, waxayna hormuud u tahay hooyooyinka barbaariya ubadka xanuunsanaya. Ardaydeeda waxay u noqotay hooyo iyo aabe. Caalamku waa u baahan yahay iyadoo kale wanaaggeeda iyo qalbigeeda wanaagsan. Basma, adigaa nagu filan. Basma waa qof wanaag badan u samaystay ubad yaryar oo xanuunsanaya, dadaal badan iyo juhdi badanna gelisay sidii ay u daryeeli lahayd ubadkaa yaryar. Barnaamijkani wuxuu inoo tilmaamayaa amba uu ina tusayaa in wanaagga aad qabanaysaa aanu ku xidhnayn reer hebel iyo in aad magac yeelato ood caan noqoto. Ilaahay dartii ayay ugu qabanaysay ubadkaa yaryar. Maantana abaalmarinteedu waxay noqotay in caalamkoo dhan laga hadalhayo. Waxaa fiicnaan lahayd dadkeenu inay noqdaan dad ku dayda wanaagga, iskana ilaaliya istuska dadka, ayna noqdaan dad u damqada dadkooga, dalkooga iyo diintoodaba. Ilaahay naga dhigo kuwa gacmaha is haysta, mar walbana wanaagga isfara. Soomaalahay, dadaal aan la imanno oo aan noqonno dad u kaca bulshadooda. Qof walba wuu awoodi karaa inuu wax qabto isagoon dowlad iyo cid kale aan ku eegin. Mar walba wanaagga dhankaaga ka qabo.
Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta hanaga ilaawin, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Waanad mahadsantihiin.